Somaliland sanadkii hore halkay kaarayaashan ka soo bandhigtay, maanta waxa ay soo bandhigtay lo'dan iyo dibidan. Dadka qaar baa sidaa leh, cadowgii Somaliland ayaa sidaa leh. Waxaan doonayaa su-aashaasoo faahfaahsan inaan sideeda u dul istaago, kana jawaabo, cadowgana indhaha aan runta ka saaro. Waayahay, sidoo kale madaxweynaha waxaan daawaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta nacabkii Somaliland ka daba buuqayey wadna gariir buu ku riday, wadna gariir. Hadaladiisii hadallo ka midana waan falaqayn doonaa. Soo dhowaada. Waxaan u baahanahay muuqaalkan inaad like saartiin, sidoo kale aad sii share garaysiin. Haddii aad wax fikira qabtidna, commentiga xag hoose ama faallada aada iigu reebtid. Aada iyo aad baad u mahadsantahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: gobtu markay dabaaldegayso, guntuna xashiishka iyo dameeraha ayay dhulka ka xaaqdaa. Dameerahay u maydhaan oo waxa weeye, ma garanaysaa, xashiishkay maalintaa guraan. Nimankii huwantii dumarkoodii waxay ku yidhaahdeen: "Dameeraha u maydha, dameeraha u maydha." Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, muuqaalkan yarileega waxay ku leeyihin: maalinta 18-ka May waanu dabaaldeganaa, waxaanu ku dabaaldeganaa inaanu dameeraha u maydhno. Waxa weeye waa maatidii huwantu ay dhaleen iyo dumarkii ay qabeen weeye. Bal yar muuqaalkan leeg.
Maanta maxaad sameynaysaan, Ifraaxay? Maanta maxaa la sameyn?
Waxaanu Samaynaynaa waa qashin ururintii 18-kii May, waa nadaafadii dameeraha loo qubaynayaa.
Waan gartaa.
Waxaa loo qubaynayaa bisadaha, waxaa la nadiifinayaa oo gobolada SSC Khaatumo oo dhan, Sool, Sanaag, Cayn, waxaa ka soconaya olole nadaafadeed oo aad u baahsan una ballaadhan. Tayadiisuna aad u sarrayso. Dameeraha waa la nadiifinayaa, bisadaha waa la nadiifinayaa, waxaa la nadiifinayaa xayawaanka oo dhan, jeermiska iyo bakteeriyada laga dilayaa. Idinkoo nadiif oo daahira gala dagaalka. Gala dagaalka, dameeruhu ha galeen.
Waa saar. Maanta 18-kii May.
Waxa weeyi reer Somaliland halkay maalin farxadeed u tahay, halkay maalin qaran u tahay, halka weyn 80 jir ilaa 10 jir halkay ka dabaaldegayaan ayaa maanta dadkii nacabkii iyo, magaranaysa, dadkii Somaliland kasoo horjeeday dameerihii bay maydhayaan, gidaaradiina way dhaqayaan. Waxa weeye nimanka sidaa u dhaqmaya waa maatidii iyo huwantii, ma garanaysaa, nimankii dumarkii iyo caruurtii nimankii ay lahaayeen weeye aynu ishaynay. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa qodobka odhanaya maanta dee sanadkii hore Somaliland waxa weeyi waxay soo bandhigtay kaarayaal bay soo bandhigtay, waxay soo bandhigtay, ma garanaysaa, hub laga yaabay soo bandhigtay. Hubkuna de waa boqorka dagaalko. Maantana inay soo bandhigto ayaa loo baahnaa. Ee waa maxay Somaliland lo-dan iyo hidiya dhaqankan ay soo bandhigtay waa maxay? Taana waxay ku macnaynayaan 25-kii Ogost 2023-kii, 2023-kii in waxalla wixii ay Somaliland kaara ay haysay ama boqorka dagaalka waxa lagu magacaabo inay nimanka huwantu la hadheen. War haddaba saaxiibayaal, soo dhawaada. Arrintu sidaa way ka duwan tahay, arrintu sidaa maaha. Nimanka huwanta ama nimanka cadowga Somaliland meel kastay joogteen, meel kastay joogaanba, siday u macnaysteen arrintu ma aha, way ka macno weyn tahay. Maanta sanadkii hore kaaraa la soo mariyey, kaare weyn, dhowr kaaraa la soo mariyey wadadii dabaaldegu ka socday ee dhoolatuska lagu soo bandhigayey ee sanad guuradii 32aad ee 18-ka May ee sanadkii hore kaarayaal baasaa u soo maray. Balse sanadkan maanta hidiya dhaqan iyo ciidamadii kamaandowska soo baxay iyo ciidamada Somaliland oo kala duwan baa maray. Haddaba maxaa kaarayaashii ku dhacay? Waxa kaarayaashii ku dhacay ee cunay muxuu yahay? Ma huwantaa qaadatay waa halkoodii, mise arrin kalaa jirta? Waxa weeye huwantu may qaadan. Huwantu waxay Gooja Cadde ugu tageen hal kaare oo xumaaday oo, ma garanaysa, xitaa in la hagaajiyo laga daalay ayay qabteen. Waxa weye waa kaaro la istaari karo, haddii la istaari karana uu dhaqaaqi karaa, laakiin laguma dagaalami karo, hubna ma ridi karo. Waa kii ay huwantu looga yimid, kay ku faanayeenna kaasuu ahaa. Haddaba maanta magaalada Hargeysa waxaa ka maayira Cabdikariin Axmed Mooge. Sanadkii horena isagaa maayir ka ahaa. Muhiimaddu kolkaa waxa weeye, waar kaaray maxaa isla doontay maayirka iyo kaarayaasha? Kaaruhu maaha Meel loo kaaruhu maaha hub loogu talagalay in waddo dhisan la dulmariyo. Sanadkii hore wadooyinkii lasoo mariyey Hargeysa ku dhex yaalay kaaruhu waa dhibaateeyey, kaaruhu waa wada jejebiyey. Maaha kaaruhu shay magaranaysa halki waxaa loogu talagalay dhul qorfaa inuu maro ee dhul wadaa inuu maro looguma talagelinba. Maanta sababta ugu weyn ee kaarihii loo daayey ama kaarihii loo soo bandhigi waayeyna waxa weeye wadooyinku sanadkii hore ka takhalusay, oo wadada madaxtooyada ilaa iyo intay suuqa hoose ka gelayso ilaa iyo intay shacabka ka gelayso maalin berigii dhaweyd waa burburiyey. Balse maanta waxaa la yidhi waa ciidamada kamaandowska iyo ciidamada kala duwan iyo hidiya dhaqanka ayuunbaynu maanta soo bandhiganaaye. Wixii magaranaysa boqorka dagaalka ee bartaa wuu inaga maqnaanaya, wixii wadada waxyeeleynaya wuu inaga maqnaanaya. Annagu shacabkayaga, dowladayadu marna uma tafaxaydan karto inay wadooyinka ka burburiso. Waxa hantida guudiina waa waxa naga dhexeeya, waa waxaanu ku heshiinay, waa waxaan madaxdayadu ay noogu shaqeynaya weeyaan. Kolkaa waxaan leeyahay inamada yareereele, boqorkii dagaalka waa laga qabsaday, kaarayaashii sanadkan maanta Somaliland waxba kuma hadhin. Kuwa meelaha kale ee meelaha waxaa ka dhuraya waxaan leeyahay war annagaa danteeda u joojinay, kaarayaashiina waa buuxeen, ciidankii aad lahayd way madheen. Kuwan miyayna ahayn? Kuwan miyayna lahayn kuwii aad lahayd ciidankii Somaliland wax ka nooli ma jiro? Soo maad lahayn? Haa, waa kuwan ciidankii. Kuwan ma adiga xaggeenu ka keenay? Kuwan maadaana soo abaahiyey maanta? Waxa weeye kolkaa waxaan leeyahay nacabku siday doonaan ha u akhristaan waxaynu soo bandhignay iyo indhoolatuskeena. Wax kastoo maanta halkaa waddada aan waxyeeleynanoo lasoo mariyeyna, dhiishii baa la keenayey, libaaxii baa lasoo mariyey, dibidii oo lagu qodayaa lasoo mariyey. Wax kastoo halkaa maanta lasoo mariyeyna waxa weeye waa hidiya dhaqankii. Shay kasta oo hidiya dhaqana waa lasoo mariyey oo aan waddada waxyeeleynayn, balse wixii maanta waddada waxyeelo u gaadhsiinaya annagaaba ka joojinay. Madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay, maayirkuna uu ku mahadsan yahay, jananka guudna arrintaa markii loo sheegay haddii uu aqbalay oo lagu yidhi waddada inaga daa, waddadu inaga burburinayaaye, waxa weeye wuu mahadsan yahay. Kaarahana looguma talagelin in lagu xaragoodo, balse waxaa loogu talagalay goobaha dagaal in la geeyo. Waxaa loogu talagalay in cadowga lagu burburiyo ee looguma talagelin in wadooyinka Hargeysa iyo wadooyinka magaalooyinka kale dadka kaaraha haystaaba ha sheegtaane in lagu burburiyo. Ee cadowgaa loogu talagalay in lagu garaaco, cadowgaa loogu talagalay in madaafiicdiisa lagu garaaco. Qodobkaa isaga ah halka ayaan kaga tegayaa. Saaka madaxweyne Muuse maxaa uu sheegay? Waxa uu sheegay arrin shacabka Somaliland ka farxisay. Waxa uu yidhi waxyaabaha uu taabtay waxaa ka mid ahaa doorashadu ka hadlay. Waxa uu ka hadlay heshiiskii ay Itoobiya Somaliland ay wada galeen, isagii Abiy ay isku afkarteen buu ka hadlay. Waxa uu ka hadlay taariikhihii kala duwanaa ee dalkan iyo magaranaysa shacabkan lasoo mariyey, sidii loo dhibaateeyey buu ka hadlay. Aan ku horeeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay qeybta doorashada. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye xisbiga Wadani iyo UCIDba way maqlayaan. Waxa weeye haddii layga guuleysto kursiga halkaasaan dhigayaa, haddii laydinka guuleysto oo laydinka codbato warbartaa ka baxa. Waxa weeye shacabweynihiibuu markhaati ka dhigtay. Shacab intayna daawanayso iyo intayna hor fadhiisaba markhaati bay naga yihiin. Halkaa waxaa ka muuqata dal jacayl madaxweynaha, waana uu mahadsan yahay. Heshiiskii waxay noqotay Itoobiya oo ay isagii Abiy isku afkarteen. Waxa weeye heshiiskaas wax qurux badan baa uu ka sheegay. Waxa uu yidhi heshiis kastoo culus, wax kastoo culusoo la wadagelayaa, waxa weeye garyaqaaniinta adduunka ayaa loo bandhigaa. Kolkaa wax lagu degdegay heshiiskaasi ma uu ahayn, balse heshiisku siduu u culus yahay wakhtigiisa ayuu qaatay. Kolkaa muhiimaddu waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi ugu dambeyn wuxuu kusoo gebagabeeyey wuu fuli doonaa heshiiskii aanu isku afgarannay innaga iyo Itoobiya. Xasan Sheekhna runtuu sheegay. Waxa uu ku yidhi Banaadir baanad xukumine, sababta aad u tidhi aniga badda ha laysoo maro ee Muuse yaan la marin iyo shacabkiisa maxay tahay? Banaadir ka soo waran. Taasuu Xasan Sheekhna ku yidhi. Madaxweynaha Muuse Biixi baan u hambalyeynayaa. Maanta khudbadiisu maalinay ka wanaagsanayd Maan daawan. Maanta waan ku farxay khudbadduu soo jeediyey, aad iyo aad buuna u mahadsan yahay. Waxa weeye, gobtu ma jabto balse waa liicdaa. Somalilandna marnaba jabi mayso, haddii ay liicdana dee ma jabtee, waxa weeye mar walba iyadaa guulaysanaysa. Waxaan leeyahay meel kastoy joogaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, happy 18 May. Maanta indhaha aynu ka tuurnay. Waxa weeye bishii Maysay u bilatayba dabaaldeg baynu wadnay. Nacabkii waxa weeye oohin ayay guryahoodii isku soo xidheen, qaar dameeraha maydha, qaar guryaha xaadha, qaar bannaanada usoo baxa. Haddii ay shaqo uun hayaan maanta waa ay dabaaldegayaan. Magaalada, maxaa idhahday, xarunta gobolka Sool, Laascaanoodna maanta waa laga dabaaldegay. Waxaa looga dabaaldegay in dameeraha la maydho. Waa wax fiican inay dameerahooga ay u naxariistaan oo maydhaan, waana soo dhaweynayaa. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxay kaga tegayaan.